Hawiye dalkaa laga saaro, dalkaa laga badbaadiya ugu haysaan. Gedana waa laga soo booteena, maaragtay, Puntlandna waa laga soo booteena. Intina waxaa la rabaa in Itoobiyana loo soo raaco. Xalkii ugu dambeeya waxay noqotay in Etoobiya la hoos tago. Mareexaanka maanta, Ogaadeenka, Majeerteenka, Raxaweynta, dhammaantood maanta Etoobiya hoos tageen. Dadkii koonfurta degnaayaan ka hadlaa, maogtahay, koonfurtii oo dhan micnaha waxay hoos tageen Etoobiya. Koonfur Galbeedna dhankaasi kasoo booteena. Aniga Hawiye waxay ima sheegi karo. Gedana waa laga soo booteena, maaragtay, Puntlandna waa laga soo booteena. Intina waxaa la rabaa in Itoobiyana loo soo raaco. Laakiin waxaan haystaa Etoobiya dhexdeeda. Waxa laga soo horjeedana waa Abiy Axmed. Asagana wuxuu rabaa inuu Etoobiya ku mideeyo dagaalka Soomaaliya, uu dhaho Soomaaliyan dagaal la gelaynaa, aan u midowno. Iyagana waa ka diidan yihiin. Idinkana waxaa leedihiin soo gala, Hawiya meeshaan ku.